Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Waana 12-ka bisha 10aad 2025-ka. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka maleeshiyaadka Somaliland ayaa lagu afduubay gudaha magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag. Bal xogtii u dambeysay iyo maxaa ka jira in wasiirka gaadiidka si toosa ay dabley hubaysan u afduubtay? Bal xogtii u dambeysay ayaa rabaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena xaaladihii u dambeeyey iyo shirka ka socda magaalada Ceerigaabo oo qarka u saaran inuu burburo iyo weliba in si toosa loogu kala dareeraba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad igu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad tama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saar, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegay oo weliba laysla dhex maraya in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee maleeshiyaadka Somaliland si toosa looga afduubtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal maxaa ka jira? Marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu xaqiiqada rasmiga ah ee dhabta ah ee waaqiciga ee jirtana aynu si toosa ugu gudagalno. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, Cismaan Afgaab, oo ahaa guddoomiyaha nabadda gacan kurimiska ah ee magaalada Ceerigaabo, ayaa lagu afduubtay magaalada Ceerigaabo. Dableydan hubaysan ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan nabadda gacan ku samayska ah ee laga wado magaalada Ceerigaabo, waxayna dalbanayaan welibana ay ku hanjabeen in aysan sii dayneyn ilaa inta odayaasha nabadda u yimid Ceerigaabo ay ka baxayaan. Tani waa xogta koowaad ee laysla dhex marayo ama warar ka sheegaya in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee maleeshiyaadka Somaliland, Cismaan Afgaab, si toosa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ay afduubeen. Waa marka koowaadii. Haddaba xaqiiqada aynu gudaha u galno. Cismaan Afgaab warkan sheegaya in la afduubay runtii waa run, waana xaqiiqo dhaba, way jirtaa. Welibana muddo yar oo kooban ayay gacanta ayay ku hayeen, ugu dambeynse way sii daayeen maleeshiyaadkii afduubtay. Haddaba xogta dambe ee soo kordhasa hadeerto iyo weliba xaqiiqada dhabta ahna aan idinla wadaago, sababtoo ah waxaa muhiima labada xog ama labada warbixin ee soo kala baxaya inaan idinla wadaago, kadibna ta xaqiiqada dhabta ahna aan idin sheego. Haddaba waatan xaqiiqada dhabta ah ee riyaliga ah ee jirta in la afduubay iyo in kale. Maxaa ka jira wararka sheegaya in la afduubay wasiirka gaadiidka Somaliland oo guddoomiyaha guddida nabadda ka wada magaalada Ceerigaabo? Sida ila wareedyo ku sugan noo xaqiijiyeen, guddoomiyaha guddida nabadda Ceerigaabo, Cismaan Afgaab, ayaa qadar kooban ku afduubnaa gudaha Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka iyo taliyaha RRU-da Tiir ayaa waxaa gudaha ugu galay dabley hubaysan oo dalbanayay in loo soo xidho ciidamadii toogashada fuliyey iyo weliba ciddii mas-uuliyadda lahayd. Ciidamada ammaanka Somaliland oo isku weerar ka qabtay Hotel Sanaag iyo weliba goobaha ka agdhow iyo waan waan ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa suurtogelisay in wasiirka iyo taliyaha la joogayba lasoo furdaamiyo. Runtii xaqiiqada dhabta ah waa xogtan dambe ee aan idiin sheegay. Way jiraan in la afduubay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee maamulka Somaliland, hase ahaatee wakhti yar oo.
Kooban ayaa gacanta lagu hayay, welibana dableydan hubaysan ayaa gacanta ku hayay, waxa ayna gudaha u galeen hoteelkii uu deganaa. Haddaba afduubka la sheegayo waa afduubkaas ee ma aha inta la kaxaystay in bannaanada lala aaday ama meel kale la geeyay, laakiin wixii ay rabeen oo dhan wuu u fulay dableydaas hubaysan. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in askartii dilka ka dambeysay habeen hore dilkii ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ee lagu dilay ninkii askariga ahaa in loo soo xidho ciddii ka dambeysay dilkaas, welibana tallaabo sharci ah in laga qaado. Waan waan dheer kadib waxaa la go'aansaday ama suurta gashayba in dableydii gudaha hoteelka laga soo saaro, welibana ballanqaadkoodii loo ballan qaado loona sheego in lasoo qaban doono askarta dishay askarigii habeen hore lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana tallaabo sharciya in laga qaadi doono. Sidaas ayay hoteelka gudihiisa uga soo baxeen. Welibana hoteelka gudihiisa waxaa kula sugnaa taliyaha guud ee ciidamada RRU-da, ninka lagu magacaabo Tiir, inaad wada garanaysaan ayaan filaya. Haddaba waxaa lagu go'aamiyey oo lagu qanciyey in la raadin doono nimankii askarta ahaa, lasoona qaban doono, welibana lasoo xidhi doono. Dhinaca kale, warar ayaa isa soo taraya kuwaas oo sheegaya inuu qarka u saaran yahay shirkii ka socday halkaas gudaha magaalada Ceerigaabo inuu si toosa uu u burburo, sababtoo ah shacabkii ayaa kacsan oo weliba gadoodsan. Waxa ayba ka soo horjeedaanba nabadan gacanku rimiska ah ee meelay ka socoto iyo meelay u socoto toona aan la garanayn. Macnaha nabadda ciddii muhiimka ahayd ee la doonayay meesha ma joogto. Afar oday oo sakaraada oo weliba kafantoodii madaxa ku wata ayaa ku sugan meesha, waana sababta keentay inay shacabku iyo dhammaan dadka ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, haddii ay tahay cuqaal, haddii ay tahay ganacsato, ay ka hor yimaadaan in odayaashani ayba sii joogaanba gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxayba taagan yihiin nabaddu ha inoo dambeysee, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad uga baxdaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaase la isweydiinayaa, waxaase nasiib darro ah nin kule gurigaagii ka bax, sababtoo ah kuwaniba way degaan, labaduba way wada degaan. Sidee adiga gurigaagii lagaga saaraa oo la yidhaahdo waa inaad 24 sac gudahood aad kaga baxdo? Ana idin sheegaya haddaba, waa jileec adiga laga arkay, waa adiga ishaada ayaa si toosa looga arkay, kadibna si toosa sida caadiga ah ayaa adigana hadhowto lagaaga adeegtay. Isku soo wada duuduub, xaaladda Ceerigaabo lama saadaalin karo, xilli kasta ayay faraha kasii bixi kartaa. Dadku waxa ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen in nabadda iyo in ay mudaharaadyada iyo fowdada ay joojinayaan haddii laga saaro odayaashaas kafanta cad madaxa ku wata, haddii kalese xaaladdu ay isbedeli doonto, welibana ay tegi doonto in guryaha si toosa loogu daato. Waxaa la sheegay in ciidamo ay ku hareereysan yihiin, welibana nabadgelyadooda ay sugayaan. Ciidamadaas ayaa lagaga gabanayaa, ma ahaane mar hore ayaa loo daadan lahaa, welibana si toosa ayaa loo soo qaban lahaa. Haddaba waxaynu eegnaa xaaladda magaalada Ceerigaabo halka ay ku dambeyn doonto. Wasiirka oo ahaa guddoomiyaha loo magacaabay nabadda, macnaha nabadda ka socota halkaas dhinaca Somaliland ayuu guddoomiye u yahay oo isagu horkacay, laakiin isla isagii ayaa maanta si toosa loogu tegay looguna daatay hoygii uu ka deganaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Arrintani waxa ay ku caddeynaysaa in wasiirada Somaliland aysan seef ahayn, xilli kasta oo loo baahdo in laga adeegan karo, xilli kasta oo loo baahdo halka ay joogaan in lagu khaarajin karo, xilli anytime kasta oo line uu soo galo ama laga dhex arko in inta loo yimaado 5 xabo ama 10 xabo madaxa lagaga jiidi karo, sababtoo ah wasiir dhan weeye. Dabley ayaa iska soo gashay, welibana isweer ka qabatay.
Markii dambe waxa uu ku miciinay odayaal iyo ciidamadii booliska iyo ciidamo militariya iyo dad ganacsata ah ayaa hawshii soo dhexgalay. Sidaa daraaddeed ayaana hawshii lagu xaliyey. Haddaba waxaanu eegi doonaa, ma keeni doonaan askartii ka dambeysay dilkii ka dhacay habeen hore halkaa, mise xaaladdu halkii ayay kasii socon doontaa oo wejiyo cusub oo kale ayay yeelan doontaa? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.